Qaala bal sawalat lakum anfusukum amran fasabrun jamiil, casa Allahu an ya'tiyanii bihim jamiica, inahu huwa alcaliimu alxakiim. Watawallaa canhum waqaala yaa asafaa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Qaaluu tallahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Qaala inamaa ashkuu bathii waxusnii ila Allahi waaclamu min Allahi maa laa taclamuun. Yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa waakhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaah, inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqawmu alkaafiruun. Falamaa dakhaluu calayhi qaaluu yaa ayuha alcaziizu massanaa waahlana adurru waji'naa bibidaacati musjaati faawfi lana alkayla watasaddaq calayna, ina Allaha yajzi lmutasaddiqiin. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 83 ee suuratu Yuusuf ka mid ah. Qisadii Nebi Yuusuf baynu maraynaa calayhi salaam, iyadoo runtii aada arkayso waxyaabaha faraha badan ee qofka muslimka ah uu ka kasbanayay khibrada qisadaas iyo cibrada ku jirta. Haddii ay tahay qofka sabraa farajka uu helaya iyo haddii ay tahay isbeddelka Ilaahay addoomuhu markan ay adduunyada joogaan uu marinaya iyo awliyadiisa sida ugu hiilinaya iyo qofka qof godob ka gala sida nafsigu ula kulmaya iyo waxyaabo fara badan baynu ka kasbanaynaa qisada. Waxaynu soo maraynay iyadoo Nebi Yuusuf calayhi salaam Masar uu madax ka yahay, walaalkiisii yaraana uu la hadhay, ee mufasiriintu magaciisa ay yidhahdaan Banyaamiin baa la odhan jiray. Ninkii kale u weynaana markuu garan waayo wuxuu kula noqday Yacquub, uu iskaga hadhay Masar. Sagaalkoodii kalena ay soo noqdeen oo ay u kaceen xaggii Yacquub joogay, iyagoo u sheegaya in inankii lala hadhay. Markaa fariinta sidii walaalkooda ugu sheegay bay u gaadhsiiyeen Yacquub, oo ahayd inankani inuu xado lala hadhay. Arrintii markhaatiyaalna way u sameeyeen oo dadka qaryadaa Masar jooga, ilaa magaalada weynba qaryad waa la yidhaha, litundira umma alquraa waman xawlaha. Ummulquraa waa Maka weeyaan, markaa magaalooyinka waaweynba waa lagu tilmaami karaa alqura. Markhaati bay u samaynayaan kolka. Kolkii Yacquub dabeetana ay gaadheen intaana ay u sheegeen, ayuu hadalkan ku jawaabay. Qaala waxau ihi bal may dhicintaasiyo sawalat lakum anfusukum, naftiinnii waxay idiin qurxisay amran, arrin bay idiin qurxisay oo inaa inanka labaadna khaarajisaan. Fa sabrun jamiil, fa xaalii sabrun jamiil, arrinkaygu waa inaan sabir wanaagsan oon murugo lahayn uun sabro, aan qaylo lahayn. Casa allaahu, Ilaahay waxa uu dhow yahay, an ya'tiyanii bihim, inuu ii keeno jamiican iyagoo dhan, saddexda inaana iga maqanba, Yuusuf iyo kii ka yaraa iyo kii u weynaaba. Innahu Ilaahay huwa alcaliimu alxakiim, wax walba uu ogyahay, xikmadna wuu u yeelaa. Watawallaa canhu, xaggaasuu uga sii jeestay inamadiisii. Wa qaala waxau idhi yaa asafaa, murugadaydii ay kaalay, calaa Yuusufa aan u murugaysnahay. Wabyadat caynaah, labadiisa indhood baa caddaaday buu Ilahay yidhi, min alxusn, murugada ku dhacday awgeed. Fa huwa kadiim, waxaanu yahay mid isku celinaya oo aan cid makhluuqa u muujisanayn ee Ilaahay una cabanaya. Wuxuu u qaatay Yacquub inay soo khaarajiyeen inankan kalena. Waxa uu ugu jawaabay markii ay yidhaahdeen Yuusuf aybaa iyaybaa cunay, wixii ugu jawaabay oo kale, war naftiinnibaa xumaantaa idiin qurxisay bu ilaa qofku markuu xumaan samaynayo naftaa u qurxisay. Arrin wanaag, sabir wanaagsan baan sabri doonaa buuri. Laakiin maanta wuxuu dheeraad u keenay, isagoo da'diisu ay weyn tahay, isbedelna u yimid, inuu rajaha Ilaahay weynaysto.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in inamadaydii saddexda ahaa ee maqnaay oo dhan uu ii keena buu. Kollay bidhaamo iyo firaaso ayuu leeyahay oo dee waa cabdun saalix, addoon wanaagsan weeye oo weli Ilaahay ah, nebi ah. Sida awgeed ayuu markaa Ilaahay mar walba rajo wanaagsan ka malaysanaya. Ilaahay arrinkaygana waa og yahay, shay walbana xikmad buu u yeelaa. Markaa inamadan kolba midilibdhayo een kolba qaar waaye, meesha xikmad baa ku jirta. Xikmaddaas ilaahiga ah iyo ujeeddadaasi kolkay dhammaato waan heli buu leeyahy inamadaydii. Xaggaasuu markaa uga dhaqaaqay nimankii la hadlayay ayuu xaggaa uga jeestay. Acrada can baniih watawallaa canhu, dhinacaasuu dhaqaaqay oo markaasaa dabeetana ereyadana uu yidhi: murugadaydii aan ka murugaysnaa Yuusufay halkan kaalay buu yihi, waad farabadatee. Markaa kii ka yaraayoo dee ka dambeeyey muu soo qaadinba ee Yuusuf buu soo qaaday. Wuxuu xusuustay Yuusufkii intaasoo sannadood ay ka dambaysay. Ma maantanadii weeye, ma maantana baa ku dhacday. Oo markaa dee qofka dulmi lagu sameeyo dambe kii horuu xusuustaa. Yuusufow buu ihi marka murugadii Yuusufay kaalay aan u murugaysnaay. Markaa Saciid ibnu Jubayr taabicigaa jaliilkaabaa waxa uu leeyahay ummaddan cid aan ahayn lama siinin istirjaaca. Istirjaacu waxa weeye innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ereygaasoo qofka muslimkaa markay musiibadu ku dhacdo ay habboonta inuu isticmaalo, ummaddan unbaa Ilaahay ku galladay buu leeyahy. Maxaa yeelay dee Nebi Yacquub miyaydaan hadalkiisii maqal buu, yaa safaa calaa Yuusuf. Hadduu istirjaacu jiro innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu odhan lahaa, laakiin in waktigan la jideeyunbaa la garanayaa ummadda nebiga ayuu leeyahy. Indhihiisiina way caddaadeen xusni iyo murugo la kulantay awgeed, oo siduu ugu ilmeynayay ayay isbedeleen. Wiilkii madoobaabaa isbedelay. Ilaa qofku marka uu had iyo jeer dhibaata ay ku dhacday indhuhu way isbedelaan, madowgooda caddaada, sida markuu weynaadaba aanay ula mid ahayn wiilku marka uu yaryahay. Laakiin Ilaahay waxa uu tilmaamay fa huwa kadiim, inuu isku celinayay oo cidna aanu u cabanayn, laakiin xusnigiisan iyo arrimihiisan Ilaahay unbuu ula cabanay. Marka meesha ku jiraa waxa weeye qofka muslimkaa waa u ogoshahay xataa shareecadeennu inuu ama murugoodo ama ilmeeyo marka musiiba ay ku dhacdo, laakiin midhka la diidayaa waa qaylada iyo baroorta iyo qadarkoon laga raali noqonin. Sidaa darteed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inankiisii Ibraahim markii uu dhintay u ilmeeyey. Sacad baa wuxuu ku yidhi: oo miyaad noo diidaysaa oohinta, adiguna waad ilmaynaysaa miyaa? Markaasaa waxa uu nebigu lahaa: ina alcayna tadmac waalqalba yaxzun walaa naqulu ilaa maa yurdii rabbana. Ishu way ilmaynaysaa, qalbiguna wuu murugoonaya, laakiin afka iyaga ka soo bixi maaya buu nebigu lahaa wax Ilaahay raali gelinaya mooyaane wax kale. Ibraahiim ow tegiddaad adduunyada ka tagtay waa ka murugoysanahay buu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa taasi waa naxariis qofka qalbigiisa ku jirta, laakiin dhulkoo la isla dhacay iyo maryahoo la jeexjeexay iyo qaylada faraha badan iyo meydkoo la ammaano iyo taa weeyata islaamku uu diidan yahay. Waxaa kaleynu halkan ka faa'iidaysanaynaa qofku marka dhibaata ay ku dhacdo inuu Ilaahay unula cawdo, fa huwa kadiim, sida halkaa Yacquub oo kale, oo marka musiiba qof ku timaaduu bani aadamka ula ciirsado baahidiisaas lama awda buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin marka Ilaahay ula cawdo, xataa bani aadamka hadduu doonaya haba kaashadee, tiirka weyn Ilaahay uu ka dhigto, Ilaahay waa daboolaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranee, tafta'u laa tafta'u, iska dayn maysid, tadkuru Yuusuf, inaad Yuusuf sheegto, xataa takuuna xaradan, ilaa aada noqoto mid yuurura, aw takuuna min alhaalikiin, ama kuwa geeriyooda aada noqoto. Qaala markaa waxau ihi: innamaa ashkuu bathii, warwarkayga waxaanu la cabanayaa iyo hamigayga iyo wa xusnii, murugadayda, ila Allah, Ilaahay baanu la cabanaya. Wa aclamu min Allah, Rabbi xaggiisa waxaan ka ogahay maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn. Yacquub inamadiisii baa la hadlay sagaalkii joogay, amaba qaar ay usii awow yihiin oo qaar ay macnaha dhaleen oo isagu awow usii yahay baan leeyahay ayaa la hadlay. Aduu kolay dadkii meesha joogay ee ubadkiisa ahaa, markii inankii ka dambeeyey aanu soo qaadin uu Yuusuf soo qaaday, ayay yidhaahdeen: Ilaahay baanu ku dhaaranee, Yuusuf warkiisa iska dayn maysid ilaa aada xarad noqoto, mid yuururo oo tamar darreeyo hadli kari waaya, amaba aada geeriyooto.
Inta ka horraysa Yuusuf waad hadalayn doontaa. Maxaa Yuusufba keenay? Nin ka dambeeyey baa lalaayahay. Markaa kan ka dambeeyey inaad u baroorato ama aada soo qaadaaba ahayd ood u murugooto. Sidaasaa kolkaa ayay yidhaahdeen. Tafta-u waa ficilada faa'iideeya naftiga nafyiga, barixa, fatia, infaka, zaala, afartaa ficil. Markaa si ihbaat macnahoodu u noqday waxu sugaan, nafyi baa la geliyaa, nafyu nafyi ihbaat, si ay ujeeddadu usoo baxdo. Markaa tallaahi taftau tadkuru Yuusuf haddii la yidhaahdo macnaheedii lagu macneeyo Yuusuf sheegi maysid bay noqonaysa. Sidaa darteed baa laa ay mufasiriintu usoo qadaraan. Ilaahay baanu ku dhaaranay laa tafta'u tadkuru Yuusuf. Isaguna waxa uu sheegay iyaga inaanu waxba ula cabanayn, waxbana uga baahnayn, oo waxa uu ihi innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Bathigu waa murugada faaftay ee jidhkiisa ku faaftay. Ilaahay baan ula cabanaya, war idinka waxba idiin sheegan maayo, idaaya unbuu leeyahy. Waxaanaan ogahay Ilaahay xaggiisa waxaydaan ogeyn. Halkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa waladku had iyo jeer inaanu ku degdegin waalidka, arrimaha uu sheego uu hubsado, gaar ahaan haddii uu cilmi dheer yahay, waayo aragnimo ayuu leeyahay, aqoon dheeraada ayuu leeyahay, waxaanu ogeyn buu og yahay. Hadduu cilmi leeyahayna dee waaba kasii xag jirtaa sida halkan oo kale. Inamadiisii buu markaa la hadlayaa Yacquub. Dabeedna waxau ihi yaa baniya, inamadaydiiyow, idhabuu socda, fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih, Yuusuf iyo walaalkii soo baadhbaadha, walaa tay'asuu min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisana ha ka quusanina. Innahu arrinku wuxuu yahay laa yay'asu min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisa kama quusta ila alqawmu alkaafiruun, qolyo gaala a mooyaane. Ididiiladii Ilaahay uu ka qabay buu sii kordhiyey oo waxau ihi inamadaydiiyo Masar ku noqda, soo baadhbaadha Yuusuf iyo walaalkii, kii ka yaraa. Kan ka weyn muxuu usoo qaadi waayey? Dee isagu nin halkaa iska khiyaar jooga weeyo, hadduu doonaya ka iman karaa, laakiin labada lalaayahay waa labadan. Soo baadhbaadhoo raadiya buuhi. Markaa tajasus iyo taxasus baa jira. Taxasusku waa khayrkoo la baadhbaadho, tajasuskuna waa sharkoo la raadraadiyo. Naxariista Ilaahay ha ka quusanin. Rawxu waa raaxada ruuxda qofka mu'minka ay leedahay. Qofka mu'minka ahi marka ay hami uu ku dhaco ruuxdiisa ama warwar uu ku dhaco, farajka Ilaahay uu siiyo ayaa la yidhaha rawx. Alrawxu ruuxu lmu'min, raaxatu ruuxu lmu'min. Qofka mu'minka ahi ruuxdiisu raaxada helaysa weeyaan. Qof gaala mooye qof kale kama quusto. Qofka mu'minka ahi mar walba naxariistaa Ilaahay wuu sugaya, ha quusanina buu leeyahay ee raadiya inamadii. Ilaahay waxau ihi falamaa dakhaluu calayhi, ninkii Casiiz markii ay ku noqdeen ay Masar ku laabteen, qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaa, yaa ayuha alcasiiz, ninkan meesha madaxda ka ahaw, Yuusuf bay sheegayaan, masanaa wa ahlanaa, annagii iyo xigtadayadiiba waxaa nagu dhacay adduru, abaara iyo gaajo. Waji'naa waxaanu la nimi bibidaacatin musjaah, alaabo iska liidata ama yar, fa awfi lana alkayl, miiska noo dhammaystir, watasadaq calayna, nagu sadaqayso khayrkaadna siinayso, ina Allaha yajzi lmutasadiqiin, dadka sadaqada bixiya Ilaahay wuu abaaliyaa. Ilmo Yacquub oo sagaalay waxay ku noqdeen Masar iyo Yuusuf, iyaga oo moodaya ninkan inaanu walaalkood Yuusuf ahayn, safarna usoo doontay. Dabeedna way la hadleen oo cabasho aanay hore ugu soo gudbinin bay usoo gudbiyeen iyagoo muslaxanaya. Casiizow bay idhaah, annaga iyo xigtadayadiiba waxaa nagu dhacay durri iyo abaaro, alaabtan aanu maanta sidanee badeecadaynu raashinka ku doonaynaana waa mid musjaad ah, macnaha liidata oo radii ah, amaba iska kooban oo miiska noo dhammaystirayn. Haddaba waxaanu kaa codsanaynaa laba arrimood: inaanad miiska naga nuqsaamin inaad noo dhammaystirto, iyo inaad nagu sadaqaysato. Sadaqada cidda bixisa Ilaahay wuu abaal mariyaa. Waxaynu soo arkaynay qisadii baynu kusoo dhex jirnay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Halkay noogu dambaysayna waxay ahayd ilmo Yacquub oo aabbahoodu usoo diray Masar mar saddexaad, isaga oo rajihiisii uu sii xoogaystay, dareen weynna runtii qaba oo ku rajo weyn inuu helo Yuusuf iyo walaalihii. Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanine, Yuusuf iyo kii ka yaraaba inaynu hellaa waa iska suuragale, bal ku noqda buu lahaa dhulkii. Way soo noqdeen, ardu Masar bay kusoo noqdeen ilmo Yacquub, iyaga oo la hadlaya casiizu Misr, Masar ninkii madaxda ka ahaa oo wakhtiga aanay garanayn inuu walaalkood yahay, laakiin Nebi Yuusufa calayhi salaam. Nebi Yuusuf in doora ayuu soo warwareejinayey, xoogaa imtixaanaadana waa soo mariyey, kollaybana oggolaansho Rabbi unbay ahayd inuu iska qariyay intaa hore. Oggolaansho Ilaahay buu haystay, inuu iminka isu sheegana oggolaansho ayuu isu u haystaa. Dabeedna halkan Ilaahay waxa uu ku tilmaamayaa Nebi Yuusuf oo walaalihii la hadlaya una sheegaya inuu markaa Yuusuf yahay. Qaala markaa waxa uu yidhi Nebi Yuusuf markii ay ugu yimaadeen Masar, hal calimtum, ma og tihiin, maa facaltum wixii aad ku samayseen biyuusufa wa akhiih, Yuusuf iyo walaalkii, id antum jaahiluun, markii aa aqoon la-aantu idin haysay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, a innaka adigu la anta Yuusuf, ma adigaa iminka Yuusufa bay yidhaah. Qaala markaa wuxuu idhi, ana Yuusufu, an Yuusuf kii aa ceelka ku rideen waa aniga, wa haadaa akhii, kanna waa walaalkay, qad manna allaahu calayna, Ilaahay baa nicmadiisa nagu galladay. Innahu arrinku waxa uu yahay man yattaqi wayasbir, qofka Ilaahay ka cabsada ee sabra, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu ajra almuxsiniin, samafalayaasha abaalkooda marna lumin maayo. Inuu baraarujiyaabuu doonay, maxaa yeele arrinkiibaa sii adkaaday, dayqii iyo raashin la-aantii iyo abaartii oo sii badatay iyo isbeddelka nimankan ka muuqda ayuu arkay. Dabeedna wuxuu dareemay aabbayaashood aabbahood inuu kasii daran yahay, kol hadday iyagii sidan yihiin aabbahoodna in dhibku ku badan yahay ayuu dareemay. Dabeedna waxa uu doonay in odaygii uu soo guuro, nebigii Nebi Yacquub uu halkan Masar yimaado, dhibaatadana ay ka soo baxaan. Kolkaa wuu xusuusiyey oo cajaladoodii buu dib u celiyey. Muddo dheer kadib ayaa wakhti ay hore usoo mareen iyo gaboodfalay sameeyeen buu u ishaaray. Markaasaa waxau ihi, wixii ay Yuusuf ku samayseen iyo walaalkii ma xusuusantihiin markii aad jaahiliinta ahaydeen? Ilaa qofku cilmiba ma lahaadee, haddii cilmigiisu aanu anfacayn jaahilun baa lagu tirinaya. War wakhtigaa jahliga samaynayseen Yuusuf iyo walaalkii waxaa ku samayseen ma xusuusantihiin buu. Yuusuf la garay oo ceelkay ku rideen, walaalkanna waxa ay ku sameeyeen dee afxumo iyo kolley hadidaad iyo iyaga oo ku tirinaya in Yuusufkii labaad unuu yahay kol hadduu Yacquub jecel yahay. Waxaa kalaynu soo maraynay iyadoo ay halkaa hore in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl, inay ka yar iyo Yuusuf isku xidheen oo labadoodaba markaa ay ku sheegeen tuugo. Iyagiina way naxeen, arrinkiina kadis buu ku noqday. Qof godob galay, ciddii uu ka godob galayna aan dareemayn oo si dhib yar loo baraarujiyey ayuunbay arrintii ku noqotay. A innaka la anta Yuusuf bay yidhaaheen. Istifaamkaasi waa tacajub iyo layaab, oo ma adiga ayaa Yuusufa? Hayo, anigaa Yuusufa buuli, kanna waa walaalkay. Dee iyaguba waa walaalihii, laakiin walaalo waxay ahayn duulimaadka ah oo dee dhib ku hayay. Ogaadoo Ilaahay gallad buu dushayada yeelay buuli. Ilaan kolkii hore labadooda dhinac bay isku raaciyeen, iminkana labadoodiibu isagu dhinac isu raaciyey. Halkaa idinku lahaydeen bahdaasi sidaasay tahay iyo caynkanay tahay, Ilaahay nicma ayuuna siiyey buuhi. Qaaciide kulliyaana waa dhigay oo waxau ihi qofka laba arrimood la yimaada Ilaahay waxa uu ku galladayaa abaalmarin aad u qiimo badan iyo nicmadiisa. Attaqwa waasabr waa laba dheeraad uu leeyahay qofka mu'minka ahi, cabsiduu Ilaahay ka cabsanayo iyo sabirka uu ku sabrayo masaa'ibka soo maraya adduunyada. Fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen, tallaahi Ilaahay baanu ku dhaaranay, laqad aatharaka allaahu calaynaa, Ilaahay baa naga kaa doortay, wain kunnaa waxaanu ahaanay annaguna la khaati'iin, kuwo gefsan bay yidhaah. Qaala markaa waxau idhi, laa tahriiba calaykum, canaani dushiinna may ahaanin alyawma maanta, yakfir allaahu lakum, Ilaahay ha idiin dembi dhaafo, wa huwa arxamu araaximiin, Ilaahay ka naxariistiisu ay badan tahay weeye, wax naxariista ugu naxariis badan. Dhowr arrimood bay halkan ka sameeyeen. Marka u horraysa, iyagoo hadalka dee dhaan raacinaya o adkaynaya, Fadliga Ilaahay uu siiyey Yuusuf ayay u qirayaan, aadna maanta way u kabanayaan, waxaanay iyagu caddaysanayaan gefkii ay sameeyeen ayay ictiraaf samaynayaan si markaa uu uga cafiyo. Isaguna waxa uu meesha ka saarayaa inaanu macnaha ka aargudanaynin, inuu ka aargudanayo meeshuu ka saarayaa. Ilaahayna dembi dhaaf buu weydiinayaa, oo kol haddii aan anigu idinka dhaafay gefka igu samayseen, idinkana Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiinayaa buu leeyahy. Waxaa markaa halkaa ka cad qofka kariimka ah ee wanaagsani haddii gef laga galo oo markaa loo qirto gefkii, kuma sii adayga xaajada, laakiin cafis buu ogaadaa. Walcaafiina can innaas, Ilaahayna waa ku ammaano, waxau ihi waa dadka wanaagsani waa kuwa dadka iska cafiya. Islaamkuna waa ogol yahay qofku had iyo jeer haddii wax lagu sameeyo intii in leeg inuu goosto xaq buu u leeyahay ama loo fuliyo. Midhka laakiin kasii wanaagsane uu jeclaysiinayaa dadka waxa weeye inuu qofku iska dhaafo wixii, ama qisaas ha ahaato ama adduun ha ahaato ama haba ka hoosayso, inuu iska dhaafo. Maxaa yeele waa nidaam aada u wanaagsan oo bulshada isku xidhaya oo dhinaca macaan dadka iska tusinaya. Tallaahi laqad aatharaka allaahu calayna. Berigii hore waa kuwii lahaa Yuusuf iyo walaalkii buu inaga jecel yahay Yacquubo, iyaga inaga hortaagan oo inaynu ka takhallusnaa. Maanta kolkii ay tii arkeen dib umay soo qofin oo walaalow naga raalli ahaw iyo sidan iyo arrimihii may gelin oo dee wax laga hadli kara way ka wen yihiin waxay soo mariyeen. Ilaahay nicma ayuu ku siiyey bay yidhaahdeen, marka annaguna waanu gafin. Isaguna si aanay u nixin waxau idhi laa tathriiba calaykum alyawm. Qaraabaduna siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddaad adigu u wanaag samaynayso iyaguna ay xumaan kugu samaynayaan, Ilaahay baa kaaga hiilinaya. Nebiga waxa uu yimi calayhi salaatu wasalaam nin, markaasaa waxau idhi anigu waxaan leeyahay qaar xigto ah, anna waan xidhiidhiyaa iyana way xumeeyaan. Markaasuu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam, sidaa aad sheegaysa haddii ay jirto waxaad ka dhigan tahay adiga oo raran leefsiinaya oo afka ugu shubaya, Ilaahay xaggiisana mid kaaga hiiliyaa kula socda oo Rabbi kuusoo diray ama malaa'ig ha ahaado ama cid kaleba. Sidaasoo kale Nebi Yuusuf calayhi salaam idina canaanan maayo, wixii iga gashteen idinka dhaafay, Ilaahayna inuu idinka dhaafo ayaan idiin baryayaa buui. Idhabuu biqamiisii haada, qamiiskaygan la tago oo qaada, fa alquuhu waxaa ku tuurtaan calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa sidaa ugu tuura, ya'ti basiiran, waxa uu iman doonaa isagoo indhaqaba. Wa'tuunii ii keena biahlikum reerihiinnii ajmaciina idinkoo dhan. Nebi Yuusuf calayhi salaam waa rasuul Ilaahay, mucjizaad buu leeyahay. Aabbihii buu ku daweynayaa hab Ilaahay u ogol yahay. Rusushana mucjizooyin baa la siiyaa, mucjizooyinkaasina dee way kala noocyo duwan yihin. Masalan Nebiyullaahi Ciisa Masiix baa la odhan jiray, oo waxa uu masixi jiray had iyo jeer dadku waxa ay bogsiin kari waayaan ama dhakhaatiirtu. Yubri'u alakmaha waalabras, qofka barasta qaba iyo ka afla-aantii indhalaanta kusoo dhashay iyo buu daweyn jiray, saasunbuu masixi jiray. Waxaynu ogsoonnay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin asxaabta ka mid ahoo lug ka jabay, gacantunbuu saa u masaxo waa dhaqaajiyey. Sayid Cali maalintii uu lahaa ciidankan hogaami waa bakooraysnahay buuhi oo dem buu ahaa, indhuhunbuu u masaxo waa dhaqaajiyey. Nebi Yuusuf calayhi salaam qamiiskiisii baynu arkaynaa inuu aabbihii u diray, dabeedna aabbahay indhaha un kaga tuura buul. Markii lagu tuurayna kolkiiba isagoo indhaqaba ayuu soo dhaqaaqay. Arrimahaasoo dhan waxaynu ku tilmaamaynaa markaa wax aan tiknolojiyadu gaadhinba imaka, dee insaankana aanay awooddiisaba ahayn, laakiin waa mucjizo Ilaahay oo Rabbi uu hibaynayo saalixiintiisaa waa wanaagsan uu hibaynayo siinayo. Qofkuna haddii aanu taasoo kale haynin inuu iska raadraadiyo dadka uu iska dhaadhiciyo yidhaahdo weli baan ahay oo waxbaan buufinaya ama kaalay barakaysta, ma aha qofka muuminka ee wanaagsan caadadiisa. Xataa hadduu qofku weli karaamo leeyahay ma sheegto, dadkana uma sheega, wuu isqariyaa tawaaduc darteed. Marka aabbaha indhaha ka saara buur, qamiiskayga qaada oo ileen barakadii rasuulkan buu wataa, mucjizadii baa la socota, dhammaantiinna ii wada yimaada aabboo indha qaba aan arko.
Ilaa wuxuu la indhabeelay oohintii iyo kalgacalkii uu u qabay Yuusuf. Ilaahay waxau ihi walamaa fasalat ilcayr, safarkii markuu ka soo baxay Masar, qaala abuuhum Yacquub baa waxau yidhi innii la ajidu riixa Yuusuf, waxaan helayaa urtii Yuusuf, lowlaa an tufanniduun, haddaydaan odhanayn wuu asaasaqay way rumaysan lahaydeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi ilaahay baanu ku dhaarannee, innaka adigu la fii dalaalika alqadiim, baadidaadii hore ayaad ku sugantay, halkii hore aad ka wadaa oo hadalhayntii Yuusuf kama daalay sida waad sii wadaa bay yidhaaheen. Waxaa iyaduna mucjiso kale ah oo ilaahay uu Yacquub siiyey in la siiyey dareen aada u dheer, qaaradana gudbaya oo xagga urta ah. Indhaha dadka waxbaa iminka loo yarogeliyaa ama telefishon iyo waxbaa lagu eegaa, dhegahana meel dheer baaba dadka wax laga maqashiiyaa iminka, laakiin wax la gaadhay waxaniyoo la arki karaya maaha dareen ilaa heerkaa gaadho oo xaggii urta ah. Khamiiskii markii ay la soo ambabaxeen buu ihi war nimanyow dhallinyarada ah ee halkan ila joogaa, Kancaan buu joogaa, xagga Ciraaq xigta, Shaam oo xagga Ciraaq xigta. Haddii aydaan odhanaynin waa asaasaqay, waydani rumaysan lahaydana urtii Yuusuf ayaan hayaa. Imise sanaa ka soo wareegtay Yuusuf, imise sana ayaa ka soo wareegtay, urtii nooceebay ahayd. Waa runtii dareen ilaahay u hibeeyuu siiyey. Dadkan uu la hadlayaa ilaynamadiisii oo dhan Masar bay ku wada maqan yihiin, waa kuwee? Waa dar ay awow isagu u yahay, iyagu ay sii dhalee wey, ilaa wada caqiim iyo madhalays may ahayne, way sii farcameen intaasoo sanaa intii Yuusuf uu maqnaa ka dambaysay. Marka inamadiisii 12kiiba Masar bay ku maqan yihiin. Kuwan haddaba ula hadlayaa waa kuwa awowga u ahaa, iyagiina sidii uu ka filayay bay yidhaahdeenoo innaka la fii dalaalika alqadiim, baadidaadii horead ku jirtaa bay yidhahdeen. Maxaa Yuusuf iyo arrinkiisa waa goorma? Horun baad u xusaysay Yuusuf oo waad ka hadhi la'dahaye, Yuusuf meesha jiraa ma jira bu ayay yidhaahdeen. Isku dareen baan ahayn runtii, waxa uu qaba ayaanay ka warhaynin. Sidaa darteed bay habboontay waalidka in la ikraamo oo laga xishoodo, gaar ahaan marka uu cilmi leeyahay ee aqoon uu ku warramayo, in la xaqiro amaba hadalkiisa hoos loo dhigoon la dhegaysanin nuqsaan bay tahay, waanay ka murugoon doonaan iyaga laftigoodu taa. Qisadii baynu gebagabadayda sii maraynay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, oo suuradduna in fara badan ay ka warrantay, iyadoo cibradeeda iyo wax ku qaadashadeeda runtii aynu soo aragnay, oo nebigana calayhi salaatu wasalaam wax weyn uu ka kororsaday, iyo qof kasta oo daaciya ilaa qiyaamahana la akhriyayo. Kaydkaa yalle ee laga kasbanayo wanaagga ilaahay ugu talagalayna ay tahay. Yacquub ardu Kancaan buu joogay, inamadiisii 12kaana Masar bay isugu tegeen. Yuusuf madax buu ka ahaa, yarkiina waa la joogay ka yaraa, kuwii kalena iyaguna safar bay u tegeen iyo iyagoo raadinaya Yuusuf. Qamiis buu usoo dhiibuu yidhi aabbo indhaha ka saara. Qamiiskii kolkii lala soo ambabaxay buu dareenkii helay Yacquub, kiibaa lala soo gaadhay marka. Falamaa an jaa'a albashiiru buu lahayn, kii u bushaaraynayay Yacquub markii uu yimid, alqaahu waxa uu khamiiskii ku tuuray calaa wajhihi, wejigii aabbihii, fartadda basiiran, wuxuu markiiba ahaaday mid wax arkaya. Qaala alam aqul lakum, Yacquub baa yidhi miyaanan idinku odhan, innii aclamu min allah, ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay, maa laa taclamuun, waxaydaan ogayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaryarkii, yaa abaana, aabbahayow, istakfir lanaa dunuubana, ilaahayaga noo weydii dembi dhaaf, innaa kunnaa khaati'iin, waxaanu annagu ahaanay dad gafsan. Qaala markaa waxau ihi sawfa astakfiru lakum Rabbii, hadhow baan Ilaahayga dembi dhaaf idiin weydiin doonaa, innahu ilaahay huwa alghafuuru araxiim, waa kii dunuubta dhaafee naxariista. Wayse soo raaceen iyagoo usoo tartamaya inay aabbahood soona raraan oo Masar ay ka soo raraan, Masar ay usoo raraan iyagoo ardu Kancaan ka soo raraya, una bushaareeyaan. Markaa mid bashiira baa ilaahay uu tilmaamay, iyagoo bushaarada wada siday haddana mid gaara ayaa jiray oo khamiiska siday. Midka uu yahay qur-aanku ma cayimin, laakiin waa mid inamadii ka mid ahun. Sidii markaa uu usoo tilmaamay Nebi Yuusuf ayuu sameeyey, khamiiskii buu indhaha kaga tuuray. Marka markiiba waxa uu noqday mid indhaqaba oo wax arkaya. Ilaahay nuurka ku abuuray kana qaaday baa si dhib yar ugu soo celiyey. Markuu arrin doonana Wuxuuna odhanayaa ahaw, markaasa arrinkaasi u ahaanaya. Fajac iyo kadisa ayay ku noqotay dadkii meesha joogay, kuwa uu dhalay iyo kuwa uu awow u ahaaba. Waxa uu dib u soo celiyey dareenkoodii kolka ah. Isagii markii hore ay lahaayeen waa asaasaqayo, wuu isbedelay, tii buu doonayaa wax ka maqnaa ama aanay dareensanayn inuu isagu ogaa. Kolkaasaa waxau ihi: alam aqul lakum innii aclamu min Allahi maa laa taclamuun. War miyaanan idinku odhanin Ilaahay xaggiisa waxaan ogahay waxaydaan ogeyn? Waa runtii halkaa waxbay ku ogaadeen iyaguna. Aqoon iyo arrin dheeraada inuu waalidku dheeraabay ogaayeen oo kolkii hore iyaga ka qarsoonayd. Inay gefeenna waa caddaato, hadallo adag ay ku yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen: Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Waxaa odhanaya kuwii waawowga u ahaa ee lahaa tallaahi innaka la fii dalaalika alqadiim. Waxaa odhanaya kuwii uu dhalay ee Yuusuf berigii hore ceelka ku riday, kuwii beenta u sheegayey. Ilaahayow, waxay leeyihiin, Ilaahay noo weydii, Yacquubow dembi dhaaf noo weydii. Ilaahay bay markaa ugu dhowaanayaan waalidkoodaas saalixa ah ee addoon rasuulkaas ayay ugu dhowaanayaan. Qofkana in la yidhaha Ilaahay dembi dhaaf noo weydii isaga oo nool way wanaagsan tahay. Nebiguba calayhi salaatu wasalaam markii uu Cumar binu Khadaab u fasaxayay inuu soo cimraysto, waxa uu lahaa: walaalkayow, ha naga ilaawin inaad noo soo ducayso. Waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu llah lawow ru'uusahum wara'aytahum yasuduuna wahum mustakbiruun. Munaafiqiinta Ilaahay waxau yihi marka la idhaa war Nebi Maxamed Ilaahay dembi dhaafa idiin weydiiye kaalaya, madaxay xaggaa usii marooriyaan oo meel kale oon khayr laga helayn bay ka baadi doonaan. Waxa uu yidhi: hadhow baan Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Waa habeenka gelinkiisa dambe, sida Ibnu Mascuud uu sheegayo, oo Cabdillaahi Ibnu Mascuud oo habeen masjidka dhexdiisa ku cibaadaysanaya ayuu maqlay Cumar binu Khadaab, dhegta ayuu u raariciyey. Markaa Cabdillaahi ibnu Mascuud waxa uu leeyahy, waa saxaabi: Allaahuma dacawtanii faajabt wa amartanii faatactu wa hada asaxaru fakfir lii. Ilaahay, waad ii yeedho waan ku aqbalay, amar baad isiiso waan adeecay. Habeenka gelinkiisii dambe weeye kani aad tidhi ducadaan aqbalaya. Cumar binu Khadaab baa markaa yidhi: baryada wakhtigani maxay ahayd, Cabdilaahow? Dabeedna waxau ihi: miyaanad maqal ina Yacquuba akhara baniihi ila asaxar biqowlihi sawfa astakfiru lakum Rabbii. Yacquub wakhtigu inamadiisa lahaa Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiin doonaa waa wakhtigaas. Ibnu Jariir Atabari ayaa kitaabkiisa ku soo saaray. Kollayna Cabdillaahi ibnu Mascuud athar markaa iminka ku kooban weeyaan, laakiin laga yaabo inuu nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa aad bay u fadli badan tahay wakhtigaa inuu qofku Ilaahay weydiisto dembi dhaaf 4ta saacadoodee dambe habeenka, labada wixii ka dambeeya. Waa wakhtiga dadka khaafiliinta ah ee foorare Ibliisku ka xoog roonaaday aanay salaatuleyl iyo salaad subax midnaba u kicin weeyaan, oo siday soo jeed iyo balwad iyo muran iyo huhaa ugu jiraan ayaa dabeedna habeenka gelinkiisaa dambe ay seexdaan. Qofka kalena inta uu hore isaga seexdo ayuu habeenka gelinkiisa dambe iyo maalinka gelinkiisa hore uu shaqo tago ayuu isu bixinayaa shaqadii Ilaahay uu ku caabudayay iyo tii uu soo qabsanayay intiiba, isagoo firfircoon oo fudud buu soo qabsanaya. Falamaa dakhaluu calaa Yuusuf, markii ay Yuusuf u galeen intii ay reerkii oo dhammi guureen, aawaa ilay, waxa uu xaggiisa u soo dhoweeyey abaway, aabbihii iyo hooyadii buu soo dhoweeyey. Wa qaala, waxau ihi: udkhuluu Misra, Masar soo gala, in shaa Allah, haddii Ilaahay uu doono, aaminiin, idinkoo maanta degan. Arrinkii wuu isbedelay, imtixaanaadkiina way soo gebagaboobeen. Adduunyada wixii lagu bartayna waxa uu ahaa haddii muddo masaa'ib iyo xoogaa sucuubaad ay socdaan inay soo gebagaboobaan. Reerkani waa kala firirsanaa, Ilaahay baa isu ururiyey. Dareenkii Yacquub Yuusuf xaggiisa uu ka qabay kiina waa ka baxay. Waxay ka soo guureen ardu Kancaan oo xaggaa markaa Ciraaq xigta ah, Shaam. Masar bay usoo guureen reer Yacquub oo dhami. Yuusuf baana markaa Masar ka madaxa, ummadoo dhammina halkay usoo safraysa weeyi. Kolkii ay soo guureen si gaara wuxuu usoo dhoweeyey labadiisii waalid.
Sidaa uu usoo dhoweyn lahaa walad samafala ah oo baariya oo rasuuli labadii dhalay oo muddo dheer ay kala maqnaayeen, siduu usoo dhoweyn lahaa oo kale usoo dhoweeyey. Misro kusoo dhowaada buu yihi, ardu Masar oo ummadoo dhami maanta xaggeeda usoo safrayso, idinkoo aaminiina oo wixii gaajada la odhan jiray iyo abaarihii ka aamina, idinka oo warwarkii ka aamina, idinka oo degan. Sidaasuu kusoo dhoweeyey kolka. Wa rafaca abaweyhi buu Ilaahay yidhi, labadiisii aabbo, waa aabbihii iyo hooyadii, waxa uu u kor yeelay cala alcarsh, sariirtii buu dusheedii ku fadhiisiiyey. Wa kharuu lahu sujadan, waxay u dhaceen inay u sujuudaan. Wa qaala waxau idhi: yaa abati, aabbahayow, haadaa ta'wiilu ru'yaaya, kaasi waa manaamkayga cabirkiisi, min qabl horay, manaamkii aan hore u arkay waa kan cabirkiisi. Qad jacalahaa Rabbii xaqaa, Ilaahay waxa uu ka yeelay mid xaqa. Labadiisii aabbo waa aabbihii iyo hooyadii. Hooyadii inay noolaydna halkaa Qur-aanku waa tilmaamay. Sariirtii buu soo fuushiiyey. Ilaa waxaa jiray boqorradu wakhtigaa hore nidaamyo ay iska lahaayeen oo wax dusha laga xidha iyo meelo la fuula iyo sidii Balqiisaba Ilaahay uu kaga warramay inay carshi lahayd uu Nebi Sulaymaan lahaa soo qaada, kamaa fii suurati Namal. Carshigii weynaaye boqorka dee uu fuulaya ee uu ka maamulayay wax kii buu yidhi halkan soo fuula. Way la noqon weyday isaguna inuu halkaa fuushanaado, labadiisa waalidna xagga hoose ay fadhiyaan. Soo fuula buu yidhi kolka halkan. Iyaguna sujuud bay u dhaceen. Sujuuddanna suuradda bilowgeedii tii aynu ku soo marnay bay ahayd oo uu lahaa waxaan arkayaa 11 xidig iyo qoraxda iyo dayaxa oo ii sujuudsan baan arkayaa. Wakharaa Ilaahay ma odhanine wakharuu buu ihi, dhammaantood weeye. Sujuudduna waa laba qaybood oo dee sujuud qofku madaxa uu foorariyo iyo miduu fooddaba dhulka dhigo. Taa foodda dhulka la dhigayo inay ahayd waxaa muujinaysa wakharuu lahu, way u dhaceen, oo inay dhulka u dhaceen baa muuqanaysa. Sharcigoodaa inay ku bannaanayd qof kale in loo sujuudo sida waalidkiiyo ciddii la ikraamayo oo kale waa mid muuqato halkan aynu ka arkayno, sidii Nebi Aadam calayhi salaam wakhtigiisii malaa'igtaba Ilaahay uu faray inay u sujuudaan. Laakiin sharcigeenna kuma bannaana. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal baa maalin u yimi isagoo Shaam iyo xaggaa ka yimi. Markaa wuxuu idhi nimankii waxaan arkay wadaadadii kiristankoo loo sujuudayo, dee aniguna waan kuu sujuuday. Mucaadow ka daa buu lahaa, ha ii sujuudine. Haddaan qof amrayo in la ii sujuudo, qof in loo sujuudo haddaan farayo, ninka ayaan odhan lahaa xaaskiisu ha u sujuuddo xaqa uu ku leeyahay awgeed oo weyn. Salmaan Al-Faarisi oo isaguna dowladda bariga ka tirsanaa maruu nebiga u yimi u sujuuday, wuu diida, waxau ihi ha ii sujuudin. In cid madaxa loo foorariyo iyo in cid fooda dhulka loo dhigo intuba waa xaraam. Ilaahay baa markaa laakiin ay u gooni tahay keligii. Aabba kani waa manaamkii aan hore u arkay cabirkiisii buuhi, Ilaahayna xaq buu ka dhigay. Waqad axsana bii, Ilaahay waa ii wanaag sameeyey, id akhrajanii min asijni, markuu xabsigii iga soo saaray. Wa jaa'a bikum min albadw, idinkana baadiyaha uu idinka keenay, min bacdi an nasaqa shaydaan, intuu shaydaanku kharibay, baynii wa bayna ikhwatii, anigiiyo walaalada intuuna kala fasahaadiyey. Ina Rabbii, Ilaahaygu, latiifun, mid u naxariisanaya weeye, limaa yashaau, ay liman yashaau, cidduu doono. Innahu Ilaahay huwa isagu alcaliim, kii wax walba ogsoon weeye. Arrintan cilmi buu u sameeyey. Alxakiim, kii xigmad la weeyey, xigmaddiisiina waa taa iminka muuqata. Ilaahay buu u mahadnaqayaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, nicmadu Ilaahay isaga siiyey iyo nicmada ehelkiisa uu siiyey labadaba. Ilaahay wuu ii nicmeeyey buu ihi markuu imtixaanaadkii iga soo gudbiyey. Xabsigiibuu xusay kolkaa oo arrinta ugu imtixaan badanna ahayd uguna dhoweyd. Waxa idinkana uu idinka keenay baadiyaha. Baadiyii qofku markuu joogo kolle hawshiisu waa badanta, xoogaa duruufo iyo cilmi la-aan iyo qallafsanaanina waa ku jirtaa. Qofkani markanuu magaalada joogo waa ka nefis roon yahay. Sidaa darteed buu Ilaahay ugu mahadinayaa Ilaahay baadiyaha ka keenay ee isu soo ururiyey. Waxa uu si guud mar ah u xusay xurguftii dhex martay isagiiyo walaalihii, intii uu na fasahaadiyey aniga iyo walaalahay shaydaanku dhexdayada, min bacdi an nasaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwati, intii ay xumaanta igu sameeyeen muu odhaninoo sooma toosinaya taase maca isagiibaa isku daray. Ilaahay waa miduu naxariisanaya cidduu doonayo. Naxariistii Ilaahay baynu hellay.
Isagaa cilmigiisa iyo xikmaddiisu badan yihiin. Sidaasuu qofka mu'minka ahi marka Ilaahay musiibo uu ka dulqaado wuu ku mahadnaqayaa, ma ilaawayo. Marka uu nicmo siiyana shukrigeeduu badinayaa ee kuma kibrayo.
Waxaa runtii dabayaaqo ah ama labadan aayadood ay u dambeeyaan qisadaa dheer ee Suuratu Yuusuf Ilaahay uu kaga soo warramay ku saabsanay Nebiyullaahi Yuusuf ibnu Yacquub calayhi salaam, calayhim assalaam. Iyadoo qisadaa runtii aada arkaysa waxyaabaha badan ee laga kasbanayo ee cibrooyinka ah, dugsigana u noqonaya iyo uhelka qofka xaq ku baaqaya, iyada oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadkaa lagu soo dejiyo sanadkii murugada ahaa, markii xaaskiisii Khadiijo iyo adeerkii Abutaalib ay ka dhinteen, uu qisadan runtii aada u weheshaday, axaadiidna uu ku soo qaaday hadalkeeda oo uu kaga hadlay. Nebi Yuusuf waxa uu markaa helay in reerkii oo dhammi ay usoo guureen, ardu Masarna ay isugu yimaadeen. Ilaahayse ayuu markaa u mahadnaqay, sida qofka mu'minkaee wanaagsanba caadadiisu ay tahay. Marka masaa'ib Ilaahay uu ka dulqaado ee uu nicmo siiyo, qofkaa mu'minka ahi ma kibro mana xadgudbo, laakiin shukriga Ilaahay buu badiyaa. Rabbi Ilaahaygiiyow, qad aataytanii waxaad i siisay buu leeyahay Nebi Yuusuf, min almulk, madaxtinimo ayaad i siisay, wa callamtanii waxaad i bartay, min ta'wiili alaxaadiid, manaamka cabirkiisa, faatira asamaawaati waalard, Ilaaha samooyinkiiyo dhulka abuurayow, anta waliyii, adiga ayaa hiiliyahayga ah, fi ddunyaa waalaakhira, adduunye iyo aakhiraba. Tawafanii musliman, adduunyada iga kaxee aniga oo muslima, wa alxiqnii bisaalixiin, Ilaahay u haleeshii dadka waa wanaagsana saalixiinta ah. Ilaahaysi ayuu u yeedhay. Markaa waxa uu Ilaahay ugu mahadnaqayaa nicmada uu siiye kala duwan, milkiga uu Rabbi siiyey oo waa nicmatu dunyaa, iyo cilmiga Ilaahay uu siiyey oo manaamkaa cabirkiisaoo la siiyo waa nicmatulcilm. Qofkana haddii Ilaahay uu isugu daro xaqa oo uu markaa u hiilinayo oo awooddii xukumka ugu hiilinayo iyo cilmigii uu ku hagi lahaa qiyaadadiisa iyo hogaamintiisa wanaagsan, labadaa hadduu Ilaahay siiyo waa nicmo fiican, thawaab iyo abaalmarin aada u weynna waa helaya. Halkaa waxaad arkaysaa milkigiisaas waa kii Nebi Sulaymaan oo kale, waa kii Dulqarnayn oo kale, waa kii Nebi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam. Waa hogaaminta rusushee fiican ee xaqa ugu hiiliyaan. Qofkuna marka uu laba miduun leeyahay, nebigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam in la tamaniyi karo sidiisoo kale. Marka Ilaahay uu siiyo qofka maal uu ku bixinayo meelaha khayrka, iyo marka uu siiyo cilmi uu ummadda wax ka barayo oo uu ku kala xukumayo, u kala hagaajinayo, Ilaahu sidiisoo kale ayaa kaa dhigay in la yidhaahdo way habboontay buu lahaa nebigu. Ilaahay samooyinkiiyo dhulka abuurow, adduunye iyo aakhiraba adigaa weliyaa buu leeyahay Nebi Yuusuf. Kol haddii Rabbi uu abuuray samooyinkiiyo dhulka, macnaha isaga ayaa wax itari kara buu leeyahay. Kuwa aan waxba abuurin waxna haynin waxuu itari karaa ma jiro. Laakiin Ilaaha loo daayey ee loo qirayo inuu leeyahay kownka oo dhan, samooyinkiiyo dhulka abuurkooda, Ilaahaase awoodda dhabtaa leh inaan ku tiirsadana ay tahay, iskayna garab taagaya. Markaa waxa uu kusoo gebagabeeyey Nebi Yuusuf qisadiisan dheer oo 100 iyo siyaado aayadood Ilaahay uu kaga soo warramay ducadaa uu leeyahay: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Adduunyadan Ilaahay ou sucuubooyin badan baan soo maray, fitnooyin iyo dhibaatooyin badan, Ilaahay oo anigoo muslima iga kaxee adduunyadan, dadka saalixiinta ee wanaagsanaad jannada ku casuumaysana igu dar. Markaa waxay culimmada qaarkood leeyihin waa wakhtiguu sii dhimanayay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam tanoo kale waa lahaa, oo Caaisha waxay leedahay nebiga waxaan ka maqlay isaga oo leh marka Ilaahay uu doono rususha inuu adduunyada ka kaxeeyo, wuxuu doorgeliyaa horta adduunyada iyo aakhiro. Markaa dee waa rasuul Ilaahay, aakhirunbuu doortaa. Markaa uu sii dhimanayay Nebi Maxamed dhabtayda ayuu ku tiirsanaabay leedahay, laabtaydu sidaa ugu soo tiirsanaa aniga ayaa hayay, sakaraadkuna waa ku badnaa. Dabeedna waxa aan maqlay isaga oo leh allaahumma fi rafiiqi alaclaa, allaahumma fi rafiiqi alaclaa. Saddex jeer buu ku celiyey taa. Ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahayow jamaca kore igu dar, jamaca kore Ilaahay ugu dar. Markaasaan idhi walle waxa uu doortay aakhire iyo janno, Annagana na dooran maayo dadka iyagana adduunyada jooga. Gacantii uu kor u taagay hoos u dhacday, saasuu ku socday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Yuusufna hadalladiisii ugu dambeeyey Qur-aanku waxa uu sheegay inuu taa ku ducaysanayay. Daalika buu Ilahay yidhi, warkaa lasoo sheegay qisadaasi, min ambaa'i alghayb, wixii maqnaa warkiisii weeye, nuuxiihi ilayk, annagaa kuu waxyoonayna Nebi Maxamedow. Wamaa kunta ladayhim, ilmo Yacquub agtooda maad joogin, id ajmacuu amrahum, taladooda kolkay go'aamiyeen, wahum yamkuruun, iyagoo Yuusuf u shirqoolaya. Wamaa akharu nnaasi, dadka intooda badani may ahaanin, walow xarasta aad kuba dadaashida, bimu'miniina, kuwa Ilaahay rumaynaya. Wamaa tas'aluhum, mana weydiinaysid, calayh, xaqan aad soo gaadhsiinayso, min ajrin, wax adduuna kama weydiinaysid. In huwa muu ahaanin ilaa dikrun lilcaalamiin, Qur-aanku waano iyo wacdi iyo xus ayuu u yahay dadka caalamka ku nool. Ilaahay wuxuu halkan ku samaynayaa ihbaat iyo sugid, tacqiib uu ku samaynayaa baraahinta iyo xujada iyo daliilka weyn uu leeyahay Qur-aanku uu muujinayaa qisadan iyo waxyigan. Markaa Rabbi waxau yihi qisadaa laguu soo sheegay waxay ka mid tahay shayga qeybka ah ee maqan ee aan makhluuq ogeyn adduunyadan jooga ee aanu ku waxyoonayno. Waxaynu halkaa ka faa'iidaysanay shayga qeybka la idhaahdaa wax maqan iyo wax macnayna dhaafay iyo wax soo socda labadaba uu noqon karaa. Haddaba rasuulku kol haddii aanu goobjoog maad ahayn baa Ilahay, ilmo Yacquub kolkay murmayeen, kolkay arrinkiisa go'aaminayeen Yuusuf, kolkii ay u shirqoolayeen, goobjoog maad ahayn. Sidoo kale goobjoog maad ahayn wahum yamkuruun, markii ay dumarku u shirqoolayeen, markii ay qoladii Casiis iyo Masar haysatay sidii ay u xidhi lahaayeen ka fikirayeen. Saddexdaa qoloba kolkay Yuusuf arrintiisa u shirqoolayeen adigu goobjoog maad ahayn. Oo haddaa warka xagguu ka helay? Dee ummi baanu ahaa, waxna muu akhrii jirin, waxna muu qoraynin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana qisadan aada u dheer iyo macluumaadkan xeesha dheer ee kuwa Towraad iyo Injiil haysta qaarnadaanay ka warramayn ayaa markaa uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed ayaa Ilaahay uu leeyahay waa qadiyad waxyiya. Haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo qaar gaalada ahi ay weydiiyeen qisadan ayaa markuu u sheegay bay rumayn waayeen, iyadoo isku ogaayeen haddana inuu rumeeyo. Markaasaa dabeed Ilaahay uu leeyahay isagoo nebiga sabirsiinaya, dadka intooda badan ee aad kuba dadaashidee mu'miniin noqon maayaan. Markaa kol walba caalamka dadkan joogaa gaalay u badan yihiin, xataa dadka muslimiinta laftigooda laga yaabaa inay dad aan wanaagsanayn oo badani ku jiraan. Midhka laakiin la doonayaa waxa weeye suldada iyo sixidda iyo hogaaminta inay yeeshaan dadka saalixiinta ah ee wanaagsanay, si ay xeer ciqaabeedkooda ugu xakameeyaan dadka mufsidiinta ah. Adigu wax ma lihid Nebi Maxamedow eeda, wax eedahoo laguu soo jeedinayo ma lihid. Wamaa tas'aluhum calayhi min ajr, kol haddii aanad adduun ku weydiisanin, wax adduunahood weydiisatay kol haddii aanay jirin. Qur-aankiina waxa uu yahay dikr iyo waano ayuu yahay oo Ilaahay ugu talagalay inay ku hanuunaan dadku kuna waantoobaan. Wa ka-ayin badanaa buu Ilahay yidhi min aayatin, aayadi badanaa, fi samaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulka ku sugan, yamuruuna calayha, dadku ay dul marayaan ay arkayaan, wahum canhaa mucriduun, iyagoo kasii jeeda. Wamaa yu'minu akharuhum, dadka intooda badani rumayn maayaan, billaah, Ilaahay rumayn maayaan, ilaa wahum mushrikuun, iyaga oo shirki samaynayunbay rumaynayaan. Indhaha dadka waxaa Ilaahay u jeedinayaa aayada ay akhriyi karaan oo weliba aan uga baahnayn tacliin iyo aqoon ay ku akhriyaan. Waa aayadaha ku qoran kitaabka caalamkan aynu ku noolnahay, cirkiisa iyo dhulkiisa iyo badihiisa iyo barrigiisa. Aayadahaasi waa aayad ile marka luqada la eego waa calaamad. Waxay calaamad u yihiin waxaan oo adduunkan makhluuqaadahoo kala duwan inaanu iskana samaysmin, dee makhluuq sameeyeyna aanu jirin, laakiin uu jiro Ilaah sameeyey oo saanica, sancadiisuna habkaa ay u wanaagsan tahay. Daliilkaasay leeyihin, sidii ninkii shaacirka haba u lahaa: wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxidu. Shay walood eegtaba aayad baa ka muuqanaysa muujinaysa inuu Ilaahay keliyahay.
Aayadahaasi buu Ilaahay yidhi samooyinkana way ka muuqdaan, dhulkana way ka muuqdaan, yamuruuna calayha, waanay marayaan dadkan caalamka ku noole. Kuwii dhulka waynu maraynaa markaad iminka dhulka dhexdiisa socoto, ilaa waa kan Ilaahay ila Qur-aanka fasiiruu fil ard, dhulka socda, ee socodkaagiina uu noqdo mid dalxiis oo keliya aanu noqonine midaad ku faa'iidaysanaysa uu noqdo aayaadka kownigaa. Waxaad arkaysaa dhul kala duwan, buuro kala duwan, dad kala duwan, xayawaan kala duwan, qitacun mutajaawiraat, dhul haddana isku dhowdhow oo aada u kala duwan baad arkaysaa. Cirka laftiisii kolkaad marayso, ilaa iminka waa la marayaa, waatan diyaaradaha iyo daayiraadka ayaa la fuulaa, markaasaa daruurii baad dul maraysa, dabeedna waxa aad arkaysaa iyada oo runtii isbeddel weyni uu kugu yimi markaad xagga hoose joogtaiyo markaad xagga kore joogtay. Waa aayad wey. Dadka intooda badani iyagoo aayaadkaasi jiraan oo ay akhriyi karaan haddana may ahaanin buu Ilaahay yidhi kuwo rumaynaya, ilaa markay rumayn soo qaadaanna waa shirki bay ku darayaan. Wamaa yu'minu akharuhum billaah ilaa wahum mushrikuun. Marka la yidhaahdo mathal xagga iimaanka kolka la eego, iimaanka dhabta ah ee sugani waxa uu did iyo cagsi u yahay dee gaalnimada. Halkanna Ilaahay waxa uu sheegay in mar kasta oo rumayn ay samaynayaan shirki ay ku darayaan. Midhka meesha laga faa'iidayaa waxa weeye, ilaa jumladani waa xaalo, ilaa walxaal hum mushrikuun, xaaladiina waxa ay tahay qaydun licaamilihaa wa wasfun lisaaxibihaa. Saaxiibkiina way tilmaamaysaa, saaxiibulxaalkii, caamilkiina qayd bay u tahay. Marka iimaankooda wuxuu ku qaydan yahay uun wakhti ay shirki samaynayaan. Iimaankii luqawiga ahaa weeyo dee rumaynuuna, ama ha hagaagsanaato ama ha xumaado imaamkaas, laakiin mid ansaxay maaha iimaankani kol haddii shirki lagu daray. Markaa dadkan shirkiga ku darayaa wa ayo? Waa gaalada oo marka ay dawaafayaan Kacbada waxay odhan jireen labayk allaahumma labayk, laa shariik ilaa shariikun laka tamlikuhu wamaa malak. Ilaahayo adiga ayaanu ku ajiibnoonu dee ku hoggaansanay, wax shariigahoo cibaado kula wadaagana ma lihid ilaa mid mooyaane, midkaana isaga iyo wixii milkiyaba adunbaa dusha ka sii leh. Markaa rumayn iyo gaalnima isku dareen. Munaafiqa laftiisii baa sidoo kale ah, oo marka uu qofka munaafiq ahay waxna qabanayo camal ah oo Ilaahay loogu dhowaado isna tusinayo, dee isaga laftiisi waa mushrik buu noqonaya. Ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasqar, gaalnimada yar baan idinka cabsanayaa buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyeyna waxau ihi alriyaa, waa istusnimada. Qofkii haddii diintii qaybna uu ku adeecayo Ilaahay uu raacayo sida cibaadooyinka oo kale, qaybna qof gaalada ka mid a ama nidaamyadooda uu ku adeecayo ku raacayo, waa rumayn iyo shirki ama gaalnimo uu isdhexgeliyo weeye. Wakadalik khuraafaadkii baa la mid a. Ilaahay waxau idhi afa aaminuu, miyay ka aamin noqdeen an ta'tiyahum ghaashiyatun min cadaabi illaah, inay daboosho wax daboolo cadaabka Ilaahay ka mid ah, aw ta'tiyahum asaacatu bakta, ama qiyaamadu ay kada ugu timaado, wahum laa yashcuruun, iyaga oo aan garanayn. Ilaahay waxa uu tilmaamayaa dadka cadowgaa si deg dega inuu qaban karo, cadaab ku dabooli karo ama qiyaamadiiba uu ku kicin karo, laakiin inay aamin noqdaan waxay keenaysaa inay naftoodu kadsoonto, runtii ay hallowdo. Insha allahu iyadoo qisadeedu ay runtii ahayd axsana alqasas, qisooyinka u wanaagsan, ta u wanaagsan Qur-aanka, Qur-aanku uu kusoo xusay, cibradeedana ay iska leedahay. Tacqiibkii qisada ayaynu maraynay iyo gebagabayntii Ilaahay uu ku samaynayay iyo xigmaddii uu ka soo saarayey iyo aslulmasalaha arrinka aynu soo haynay inuu ahaa shaygan Ilaahay waxyigan uu kusoo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo baraahiintiisa iyo adiladiisa ayaa Ilaahay uu sugayay. Ay ka mid ahayd inuu ka warramayo shayga qeybka ah ee maqan iyo waxa soo socdaba labadaba. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, haadihi tani sabiilii, waddadaydii weeyi, adcuu ila Allah, Ilaahay xaggiisa ayaan dadka ugu yeedhaya, adcu nnaasa ila Allah calaa basiiratin ana, aniga iyo waman ittabacanii, ciddii raacdayba basiiraanu ku sugannahay. Wa subxaana Allah, Ilaahay baa xuma ka hufan, wamaa ana min almushrikiin, aniguna ma ihi kuwa Ilaahay u shariig yeela ee cid kale la caabuda ma ihi. Ummadda tilmaan Nebi Maxamedow tawxiidkii rasmiga ahaa Iyo tilmaantii asalka ahayd Ilaahay waa kaasoo uu kuusoo xusay. Tawxiidkuna inuu noqdo mid khaalisa, ummadduna inay caqiidada ka dhisan tahay, cilmiga ka dhisan tahay, waddada ay marayaana islaamnimadu aanay ishkaal kaga jirin. Intaba Ilaahay waa soo xusay. Haddaba haadihi taa la soo tilmaamay waa waddadaydii dheh, dadkana taasaan ugu baaqaya. Wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Marka aan dadka ugu yeedhayo waddadaas basiira ayaan ku sugnahay, basiira ana waman ittabacanii, aniga iyo cidday raacdayba. Markaa basiiradaas waxa weeye qofku in uu aqoon u leeyahay waxa uu dadka ugu yeedhayo daacigaah, oo qofku haddii wixii ummadda ugu yeedhaya aanu garanayn, waxaa laga yaabaa su'aal inaanu ka qancin karin, inxiraafna uu u horseedi karo oo uu baydi karo, ilaa waxa ka maqan fahamkiiya. Waxaa kale oo daruuriya qofka daaciga ahi marka uu dadka ugu yeedhayo inuu naftiisa ku kalsoon yahay oo mabdi'iisana uu ku kalsoon yahay, oo aanu arkaynin wax lala gaban karo ama lala xishoon karo, ilaa wuxuu xambaarsan yahay shaygii ugu qaalisanaa shaqo la qabto oo ah waa shaqadii rususha weeye. Ilaahay baana tilmaamo oo yidhi: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaag badan xagga hadalka qof Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaya? Intay jiraan qaar xagga bani aadamka ugu yeedhaya, qaar jinka ugu yeedhaya, qaar adduunyada ugu yeedhaya, waa qof Ilaahay u kaalaya buu leeyahay, oo markaa isaga addoommo u noqdoo soo raaca, weliba ku faanaya islaamnimadoo leh wa qaala inanii min almuslimiin. Waxaa kaloo qofkii daaciga ahaa looga baahan yahay xikmad. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waana wanaagsan iyo xikmad, iyadoo xikmaddaasi ay tahay usluubka ugu qurux badan ee dadka xaqa loogu gudbin karo, laakiin aanay ahayn debecsanaan fara badan iyo muyuucad oo qofkii markaa uu ka tanaasulaya xaqii ama wax ka nuqsaaminayo. Aniga iyo ciddii raacdayba basiiradaasaanu ku sugannahay dheh. Ilaahayna waan nasahaya, waan u tasbiixsanaya, mushrikiintana kama mid ihi. Sidaa dhe Nebi Maxamedow. Ilaahay waxau ihi: wamaa arsalnaa min qablik, hortaa maanaan dirin Nebi Maxamedow ilaa rijaalan, raggun baanu dirayn, nuuxii ilayhim, waanaanu u waxyoonayni, min ahli alquraa, magaalooyinka kuwa degan bay ka mid ahaayeen. Afalam yasiiruu fi lard, miyay socdaan dhulka kuwan murmaya, fa yanduruu, dabeedna ay eegaan, kayfa kaana, siduu ahaaday, caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyay cidhibtoodii. Wala daaru alaakhira, daarta dambe ee aakhiri, khayrun, way u wanaagsan tahay, liladiina taqow, dadka Ilaahay ka cabsaday jannadaasaa u wanaagsan. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn oo aanu caqligiinu shaqaynayn buu Ilaahay leeyahy? Maa fahamtaan waxa la idiin sheegayo? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam halkan Ilaahay waa ku gubaabinayaa ku dayasho wanaagsan inuu haysto, oo walaalihiisii rususha ahaa ee ka horreeyeyna waa u tilmaamayaa. Haddii ay qaar aflagaadeeyi jireen oo yidhi: waa maxay rasuulkan suuqa maraya ee wax cunaya wax cabaya, muu malaa'ig noqda ama jin? Ha ka dhagaysanintaa. Rasuul aan bashar ahaynba muu soo bixinba. Ciddaanu waxyoon jirnay wuxuunay ahayd buu Ilaahay yidhi rijaalan nuuxi ilayhim min ahli alquraa, rag bay ahaayeen. Midda kale magaalooyinkaanaanu ka soo saarayn. Markaa haddii la yidhi rag bay ahaayeen, dumarna may ahayn, malaa'ig iyo jinna may ahayn. Qur-aankuna waxa uu tilmaamay dumarada qaarkood oo loo waxyooday, sida xaaskii Nebi Ibraahim, Nebi Muuse hooyadii, Nebi Ciise hooyadii Maryam bintu Cimraan. Meelahaasoo dhan waxyiga lagu sheegay wuxuunu noqonayaa waxyul ilhaam, in shaygan lagu ilhaamiye weeye, laakiin waxyigii rususha lama mid aha. Markaa dad saalixaad, dumar saalixaad oo wan wanaagsan bay ahaayeen, laakiin rusul may ahayn. Min ahli lquraa, magaalooyinka dadka deganna way ahaayeenoo iyaga ayaa xagga mucaamalada dadka iyo dhexgalkooda iyo dhibaatooyinkooda oo lagu sabro iyo aqoontaba dadka reer magaalkaa kaga horreeya baadiyaha intaasoo arrimoodba. Ilaahay xikmaddiisu saasay keentay. Haddaba ummadahaasi intay rusushaa beeniyeen buu Ilaahay ka takhallusay, qaar uu cadaab dusha kaga sii daayo iyo qaar uu markaa dhulkaba la gooyo. Bal dhulkoodii mara dheh, haddaba waa ka agdhowdihiine, dhulkoodii soo eegeegoo soo mara.
Fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Qofka muuminka ah aakhiri way u wanaagsan tahay oo way u fiican tahay, waxay uga sii fiican tahay adduunyada. Xataa hadday adduunyada u wanaagsan tahay qofka muuminka ah oo uu nicmo iyo wanaag ku qabo, waxa uga sii fiican uun aakhiro. Afalaa tacqiluun. Xataa idastayasa rusulu, ilaa ay rusushii quusanayeen way wadeenuun dacwadda. Wadannuu ay maleeyeen dadkii annahum rususha qad kudibuu, in la beeniyey oo Ilaahay ballantii uu kaga baxay. Jaa'ahum waxa u yimi nasrunaa gargaarkayagii, fanujiya waxaa la nabadgeliyey man nashaau ciddaanu doonaynay. Walaa yuraddu ba'sunaa, cadaabkayaga laga joojin maayo cani ilqowmi almujrimiin, dad dembiilayaala. Kol haddaan la doono buu Ilahay yidhi cadaabka cid caynaaninaysa ma leh. Rusushaa kaa horraysay Nebi Maxameda howl adag baa soo martay. Waxa ay ahaayeen kuwo dacwadda waday muddo dheer, sida Nebi Nuux oo kale 950 sanuu dee waday. Rususha kalena wakhtigoodu waa dheeraa, ilaa ay quusanayeen way wadeen. Marka ay rusushaasi quustaan waxa dhacaysay ummadahooduna inay malaynayeen in ummadda rusushan lagagaba baxay ballantii Ilaahay uu qaaday ahayd inuu u hiilin doono. Labada arrimood kolkay kulmaan, rusushii quustay iyo ummadihii oo xadgudbay oo maleeyay inaan rusushan Ilaahayba u hiilinayn, arrintaasoo kale marka ay dhacdo ayaa Ilaahay uu keenayay gargaarkiisii oo cajaa'ib leh oo uu ku badbaadinayo dadka markaa awliyadiisa ah uguna gurmanayo. Wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macah mataa nasru Allah alaa ina nasra Allahi qariib qariibun min almuxsiniin. Intoo la gelgelay ayuu rasuulkii iyo dadkii mu'miniinta ahaa ee la socda ay yidhaahdeen, war nasrigii Ilaahay waa goorma? Nasrigii Ilaahay waa goorma? Ilaahayna waxa uu leeyahy nasriga Ilaahay waa dhow yahay. Markaa xataa idastayasa rusulu, rusushii kolkay quusteenoo wadanuu dadku ay maleeyeen annahum qad kudibuu, rususha in ballantii lagaga baxo Ilaahay uu ku beeniyey, saasay dadku maleeyeen. Oo dadku waxay isku dareen malaha foosha xun iyo gaalnimada ah. Ee macnuhu maaha rusushiibaa ballantii in lagaga baxay maleeyey, macnuhu ma aha. Curwatu bnu Mascuud, Curwatu bnu Zubayr, Caaisha ay markaa habaryar u ahay, ayaa taabici buu ahaa. Markaa Caaishu aayadda tafsiirkan aayaddan tafsiirkeedu weydiinaya Caasha. Markaa waxa uu lahaa, dee aayadda kolkaan saa u eego waxay igu muuqanaysa inay rusushu shakiyeenays yidhaahdeen war malaha Ilaahay idinba gurman maayo. Caaisha markaa waxay lahayd inan kanan habaryarta u ahayo, sidaas ma aha xaajadu, tafsiirka aayadduna caynkaa maaha, biisa maa qulta, waxa aad tidhina wuu xun yahay, laakiin waxa weeyaan dadkiibaa waxay maleeyeen in rusushan aan loo gurmanayninba. Waa marka la takhfiifiye ee la yidhaahdo qad kudibuu. Haddii la shido oo qad kudibuu la yidhaahdo, macnuhu waxa uu noqonayaa rusushiibaa quustoo dadkii waxa ay ku arkeen ay u maleeyeen inay dadkii beeniyeen. Wakhtigaasuu gargaarka Ilaahay yimid. Fa nujiya man nashaau, ciddaanu doonaanu nabadgelinaynaa. Miduu Ilaahay ku nabadgeliyo dooni oo uu sooro, iyo miduu yidhaahdo guuragal habeennimo kaga tag, miduu yidhaahdo gooni u bax. Ilaahay ba'sigiisa iyo halaagiisa dadka mujrimiintaa markuu la maago nuuxsan maayaan. Laqad kaana fii qasasihim buu Ilaahay, qisooyinkooda iyo rusushaa warkooda cibratun waana ayaa ugu sugan liulil albaab, dadka lubiga leh, caqliga wanaagsan leh. Maa kaana qur'aanku ma ahaanin xadiidan yuftaraa, war la iska abuuranayo, walaakin kaana wuxuu ahday qur'aankii tasdiiqa aladii bayna yaday, waxyigii ka horreeyuu rumaynaya, wa tafsiila kulli shay, wax walbana wuu kala caddaynaya, wa hudan waraxma, hanuun iyo naxariisna wuxuu u yahay liqowmin yu'minuun, dad Ilaahay rumaynaya. Ilaahay waxa uu leeyahay qisadaa ilmo Yacquub, qisadaa rususha guud ahaanba cibraa ku jirta. Siday cibro u tahay waxa weeyaan, Yuusuf bal arrintiisa dib u eeg, mar ceel lagu rido, maruu xabsi galo, mar addoon noqdo, intoo arrimoodba waa soo gudbay. Intaasoo arrimood intii lagu sameeyey kadibba Ilaahay waxa uu ka soo gudbiyey addoonnimadii ilaa boqornimo ayuu soo gaadhsiiyey, kuwii boqorrada ahaana hoos buu u dhigay.
Walaalihiisii kolkii hore damacu halkaa uu gaadhsiiyey inay dilaan, isagii unbay haddana hoos yimaadeen. Yacquubkii kolkii hore murugada fara badan ee ku dhacday, farxad buu adduunyada kaga tegey. Cibro ayaa ku sugan adduunyada, qofku sida uu wax u filaya inaanay u dhacayn. Qur-aankani muu ahaa nin xadiida yuftara, war la yska abuuranayo, waa waxyi Ilaahay uu keenay. Waxyi weeye markaa u rumaynaya oo tasdiiq ku samaynaya kutubihii ka horreeyay, Towraad iyo Injiiliyo. Tafsiila kulli shayin weeyo, xalaal iyo xaraam iyo khabar iyo xukun wixii loo baahan yahayba dadka wuu u sheegaya. Hanuun iyo naxariista wuxuu yahay dadka Ilaahay rumaynaya. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu hanuun iyo naxariis inoo noqdo waxyigu, oo uu inagu kaaliyo, inagu gargaaro. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.